Waar ma reer idiin yimi oo idin laynayay oo waxa weeyaan qoryo idiin soo sitaa aragteen? Maxay tahay baqdinta noocan idin haystaa? Sow idinkii lahaa ciidanka qaranka ee halkaasaan hubkii kala hadhno, hubka dhigis baanu samayn. Sowtaa lahaydeen waanu guulaysanay. Sawdinkii lahaa annagaa guumaysi idinkaga reebno, ilaa iyo Burcaanu qabsan karayno, awood baanu leenahay. Muxuu yahay calaacalka kani? Ay aydinaan maalin aamusnaan karaynaa leedihiin waxa weeyaan nabad baanu sidnaa, nabadda ha nalala qaato. Waa kan, maxay tahay qaylada tani? Waa xaggii ciyaala TikToke. De haddii aad reerkan ka baqanaysaan, yaacoo dabada gacanta saara. Ciyaala TikTok baan ka hayay, dabada gacanta saara markay arkaan mid si yar cararayo oo waxa weeyaan hadli kari waayey. Anigu dee dabadan haddii gacanta la saari waayo waxaan gelaya garan maye. Waxa weeyaan ilaa caano bilaa daboola ma ahe moji aakhirana meel la tagale. Haddii waxa weeye aad reerkan ka baqanaysaan, dee waanu isdhiibnay dhaho, waanu idinka baqanaynaa ina daaya dhaha. Meeshana beele laysuma leynayo, reere laysuma leynaynin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankaa huwantaa ee soo weerar tegey oo weliba dad shacabkeeda waxa weeyaan kusoo dabagabanayay ayaa isleynayay. Waad ogtihiinoo 8 bilood ayaa gacan qabow lagu waday oo maalin walba laga ilaalinayay shacabka in la laayo, ay wax soo gaadhaan, oo halkaa la fadhiistay oo difaac laga xidha. Maalin yaroo quraa jaanis hesheen, waxaa samayseen waa ogtihiin. Maanta waxaa la ogaaday huwanta isa soo urursatay ee meelaha kale ka timi inay shacabka reer Somaliland ee halkan jooga shanlaab ka badan tahay. Waana laydinla qaatay tii aa qaadan weydeen markii Laascaanood halkaa looga baxay ee lalahaa nabadda qaata, taa diideen weeye taa iminka leedihiin qaata idinku. Tiinii horaa laydinla qaatay, nabadda horaa u diidan, iminkana yeeli maayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduba xuduudaheeday sugaysaa. Dadkaa shacabkaa dhakada laga haysta lagu soo duulay, huwantu kusoo duushay, iyay nafahooda badbaadinaysa. Nimankiinan qaylinaya waxa weeyaan Soomaaliya ka yimi, nimankiinaasow ordo nafihiina meesha kala yaac. Waxbaan idiin sheegayaay oo waan idiin nasteexaynayaa, intaan maxaabiis ahaan laydiin soo qaban, ordo nafihiina meesha kala yaac. Waxba habelow hana soo weerarina iyo Habar Jeclay sidana iyo Habar Jecloyna daaya, waxba ha odhanina. Habar Jeclo halkeedaasay joogaysaa, cidna weerari mayso, halkaasay deganeed waanay deganaan doontaa. Waxay sayaana waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantaa aysa soo urursatay, aysa soo bahaysatay. Laba nin oo qoryaysitaa meeshan isku haya, iskuma hayaan beelo, iskuma hayaan shacab. Mid labaadna waa idinku daraya. Waxaan arkayay dad fara badan oo igule maalintii Laascaanood maatada lagu leynayay waad ku faraxsanay. Anigu dee maata la leynaya ma arkay, laba ciidan oo halkaa isku laynaya ayaan ogaa, oo labaduba habaysan yihiin ay qoryaha sitaan, oo labaduba direys madoobayaasha ay yihiin oo aanay shacab ahayn. Taasaan anigu ogaa. Haddii aan dee nimankaa ciidanka qaranka la dagaalamayey ee hubaysnaa ee garabkaa ka soo dagaalamayay, haddaan magacooda maata la odhan oo aan nimankaa magacooda haddaan maata la odhanin, anigu garan mayo meeshaa maata lagu leynayey. Ciidan isleynaya baan ogaa. Dee ciidankana kayguunbaan dacalka saara, ciidankayga ayuunbaan dacalka saara. Boqolaal geesta kale u safan baa jirta oo dhinacaa kale taageerayo wada. Dee maalin qura annagu maanaan odhan maataa la leynay. Halkaa ciidan baa ku dhimanayey, xagga kalena ciidan baa ku dhimanayey, labaduba dirayskay siteen, waa dagaalamayeen, hubkay siteen, dhimashadana waa usoo diyaar garoobeen. Warma waxaan inta ahayn baa ogeyde. Haddaan qoladaa magacooda maata la odhan, maata la leynayay oo anigu aan ku farxay ma jirto, kuna farxi mayo. Taasina waa qodob. Mid kalena waa jirtaa. Waxaan arkayay nimankii huwanta ahaa sida ninkaniba ku hadlayay iminka aad dhegaysanayseen. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclooy taladii Buur Madow qaata. Bal haddaba waxaan idiin sheegayaa nimankaa caqli xumadooda, Faratoon oo ay codkoodii ku soo saareen oo xildhibaanay iyagu soo doorteen ayay maqli waayeen, ay ula baxeen horgal. Horgal bay ula baxeen oo waa ka ugu daran. Buur Madow oo horeba iyaga ula safnaa oo waxa weeyaan horeba ula socday oo af ku taageerayey.
Ayay maanta yidhaahdeen maqla. Bal inay caqliyaddan ka waalan yihiin, kay codka ku soo doorteen bay maqli waayeen. War maka adiga kula socdaan maqlaa haddaba? Eeg, qush macquul. Dadkani maskax bay leeyihiin, maaha buush biyo la dhex dhigay oo biyihii laga tuujinayo. Waxa idinku noo laqiintanna iska qaadan mayno. Dad wax kala garanaya oo wax fahmaya baanu nahay. Taasina waa taa. Mid labaad, reer Somaliland baan uga tegey. Reer Somaliland, in badan waxaad arkayseen iyadoo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel la isugu soo urursanayo ciidanka qaranka, iyadoo maalin walba geel iyo ari loo qalayo waa arkayseen. Waynu ku daawanayn keliyaa toole dowladdaynu ku eegeyn. Cid taa kule u geynaysay ciidankeenna iyo cid wax taraysay toona ma jirin. Halkaasaynu ka daawanayno, shacab baynu ka ahay. Maanta tanna ilaa iyo kuwii federaal joogay iyo ilaa iyo kuwii NFD joogay, sidii si leeg baa la ysu soo urursanaya. Hadday taa kula tahay iyo hadday hub tahay iyo haddii waxa weeyaan ay dad tahayba, sidii baa laysu soo urursanaya, ciidankii la isugu soo bahaysanaya. Taasi waa taa. Dhanka kalena, in gacmaha la isqabsado oo wax badan la ogaado. Waan ogahay shacabkayga xariir tahay, shacabka reer Laascaanood ee halkaa joogay dhigooda inay u damqanayaan inuu diir ugu yaallo. Waad ku saxantihiin, waa shacabkeeni. Hase ahaatee dee waa dad dhakadii laga qabsaday, waa dad maskaxdiina waxa weeyaan laynagu soo diray oo layidhi dad kalea idin gumaysan jiray iyo dad kalea wax idin geysan jiray. Dhanka labaadna lagu soo duulay, maskax ahaan iyo muruq ahaanba dadka waa loogu soo duulay. Waa mida waxaa la yidhi 2023-kii baa laydin gumaysanaya. War yaa wax u geysan jiray? War ma Soomaali baa isgumaysan karta? See laysu gumaysan karaa? Laysma gumaysan karo. Waa dad maskaxdiina lagaga soo duulay, muruqiina lagaga soo duulo. Dhakada waa taa maanta laga haysto ay cid waliba isugu timi. Maamul goboleed baa laydin samaynayaa baa layidhi. Waad ogeydeen Puntland waxay halkaa ka lahayd. Idinkoo shacabkiina u damqanaya, waan shacabkiina diidanayn, dhanka kalena ciidankiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taaga. Shacabkaas sidii loo badbaadin lahaana